Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dalka Jabuuti ugu soo dhammaaday wafdiye ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii dee qodobadaasi waxay ahayn qodobo runtii aad iyo aad u muhiima. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa 28-ka bisha iyo 29-ka bisha wadahadal uga furmay laba wafdi oo ka kala socda labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dee qodobadaasi waxay daba socdeen shirarkii hore u lahaayeen labada dal oo runtii arrimaha masiiriga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee labada dal lagaga tashanayay. Qodobada nuxurka ah ee runtii Somaliland guul u ah dal ahaan iyo dad ahaanba waxaa ka mid ahaa in arrimaha masiiriga ah dee looga gudbo, oo runtii awal arrimo farsamo uun inta badan ama mashaariicda ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto ama siyaasadaha kale ha noqotee, laakiin waxaad moodaa in doorkan runtii lagu soo dhawaaday nuxurka wadahadalladaasi oo ilaa 2012-kii soo socday. Marka runtii madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirada waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo dooda runtii maangalka ah ee ay qarannimada Somaliland miiskaasi wadahadalka ay ku geeyeen. Arrimaha kale dee lagu soo qaatay wadahadalkaasi, dowladda Soomaaliya runtii xasuuqay dowladdii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay, in arrintaasi si adag oo horena dowladda Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uga garaabay, iminkana runtii la dul istaago ayaa ka mid ahaa. Markaa nuxur ahaan qodobka ugu sii muhiimsan ee shirkaasi dee iga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa in arrinta masiiriga laga hadlo oo bil kadib loo ballamay guddiyo farsamo ay kasoo shaqeeyaan. Markaa si guud qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa dee mustaqbalkeenna, waana halkaynu u soconno in dowladda Somaliland runtii iyo dowladnimadeeda laga garaabo, hadday dowladda Soomaaliya tahay iyo hadday wadamada gobolka Geeska Afrika tahay iyo hadday Midowga Afrika tahay iyo haddii ay runtii xubnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka adduunka ay noqoto. Marka dadkan iyo dalkani wuxuu u socdaa runtii in qadiyadiisa laga garaabo xaqa uu leeyahay dowladnimadiisii 1960-kii dib ula soo noqday. Laba dal oo iyo laba dowladood oo walaala inaynu noqono oo runtii kuraasta Qaramada Midoobay iyo kuwa maaragtay Midowga Afrika iyo siyaasadaha kale ee gobolkaba ka wada shaqeeya. Marka wafdiga reer Somaliland madaxweynuhu hogaaminaya runtii doodaasi si micno leh oo qiimo leh oo sharaf leh ayay u gudbiyeen. Qodobadaasina si guud marka loo qiimeeyo waxaan isleeyahay waxaad moodaa in dee shirarka soo socda iyo in wixii hore laiskula qaatay lafteedu in qodob ka mid a qodobadaasi lagu soo qaataa waxay keenaysaa in wixii hore aanay dee dhinacyadu aanay fulinna halkeedii loogu tago, oo qodobo badanoo runtii dee Somaliland xaq u lahayd ama lagu heshiiyey laga baydhay ay noo muuqatay. Sidoo kale arrinta masiiriga weyi dooda iyo waxa dadka reer Somaliland ay ka dhursugayaan. Markaa dee mustaqbalka dhow iyo bil kadib wadahadallada sii socon doona, arrimahaasi meel laisla dhigi doono ayaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo markaa shacabka reer Somaliland iyo wafdiga madaxweynuhu hogaaminayaba.
Geesta kale wuxuu sheegay inaan Puntland boos uga bannaanayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay matalaan wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii dee maamulka Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliya dadkii runtii fowdada iyo dagaalkaasi qeybta ka ahaa bay haayeen. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeduna markasta dee waxay tudhaale iyo ilaalin ay ku jireen inaan runtii dadka shacabka ah iyo dadka la qalday iyo dadka gobolkaasi midna aan lagu tiigaalin, maadaama la yahay runtii dad wax looda leeyahay, dadkii dalkan u dhashay. Markaa dee runtii maamulkaasi nidaamka Afrika iyo maaragtay axdi qarameedkeeda iyo dastuurkeeda u yaala nidaam kasoo horjeeda ayay doodoodu tahay, oo ah xad qabiileed ama ehel ahaan ay ku sheeganayaan gobolkaasi. Markaa dee awalna faragelin bay ku hayeen, iminkana faragelin qaawan bay ku hayaan. Wadahadallada socdana runtii dee waad arkaysay inay kasoo horjeesteen. Markaa Somaliland had iyo jeer indicatorka ama halbeega aad ku garanayso inay diblomaasiyadda ay hore tallaabo uga qaado oo runtii aad dee garanayso inay guul ka gaadhay, had iyo jeer sida ay markaa uga falceliyaan baa ayaynu had iyo jeer uga garabsan karnaa. Markaa waxaan leenahay cidda idin matalaysaa waa madaxweynaha Soomaaliya, gobol ahaan iyo deegaan ahaanna waxaad ka tirsan tihiin maamulka Soomaaliya.
Somalilandna qadiyadeeda madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo wasiiradeeda iyo ciddii markaa mandate-ka u haysatay markaa runtii loo wakiishay ayaa ka hadlaysa. Iyaguna dee madaxweyne iyo waxay leeyihiin iyo golayaal qaran oo matalaadoodii iyo codkooda ku hadasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.